Iyo meelu ka shaa toona ma aqaan. Kaa Dhulbahantaan aqaan iyo kaa Solmadow iyo kaa reer Daahir. Ayaa tallaabaday qaadayaan baan arkaa iyo cidday u qaadayaan, siday u qaadayaan. Ya bal waxaan inoo saarayaa ninkii inadeerkii Ruma dilay ayaa inoo saaraya. Dhegeysta. Dhegeysta, ege ege, waa ninkii Bahawal, waa ninkii Bahawal. Isug ege, bal inaadeero dhegeysta, inaadeero dhegeysta, waxbaan maanta idin barayaa. Bal horta cilmiga igala dhegeysta.
Aaya xuntahay maanta.
Sug, sug.
Maalin ay Habar Jeclo ka aaya xuntahay maanta ma jirto. Maalin ay isaga calool xuntahay ma jirto. Maalin ay u kala fogtahay ma jirto. Anigu haddii la dayn waayo, waan idiin sheega, waxaan kur wax ka dhexeeya maanta suldaanka guud baa jooga, wuu yimid. Hadduu wax qaban waayo isagana dee far baa ku gudbaysa. Ninkii nabad rabaa nabad rabaa, nimaan rabin ama sac ha gowraco ama debi ha gowraco ama ceesaan ha gowrace, tuu gowracaba waan gowracayaa.
Hadda ege, waa ninkii Bahawal, waa reer Gowlalaale. Wal haay, haddaad tiraahdo qarra waa lagaa maqlaya. Meel dhir oo hadhace iyo go'shaalu la wareegaya, fulayo fulay ku dhaleen walaalkii dilay. Orodoo qarara gal imika intaad ciidanka haysato gowracay. Orodoo waa deriskaaga ku kinji sodiga la ganacsanaya. Yaa fataal, yaa u socotaa boora soo maaha. Aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay. Ogow, haddaad dagaal doonayso Gowla laadaad isna qararu deganaya. Ya waa Khaalid daf meedee mee wadnii wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey meelahaagaa iyo Hargeysa iyo Daale iyo Daale Hotel iyo ku wareeg oo ka nacnacle aaladun ka hadal dee. Laakiinse waa kan is your neighbor. Farda la isu hayo, maxaa la isugu faani?
Waxaanan kari karaa oo aan beenahayn inaan Saxdheer ugu tago.
Baleeg, Salax Dheer buu ku hadameeya. War waagta qara reegal.
Madaxdhaqameedka Habar Jeclo sidoo kale madaxweynaha daliishay.
Inaadeer, waxaasay haysta ibnu adeerayaalo Soomaalaay, dhibaatadaasay haysataa. Wuxuu yidhi dhaqdhaqle dhaqdhaqlaha soo maad maqal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geelay kala ceshadeen oo shalay waa ku isdilaye gaashaame lagu heshiisiinayay. Go ahead, go ahead. Waa maxay Hargeysada laga nacnacleeyay iyo Sacad Musaan la istusaya? It doesn't work. Aalad baan u soo gallay meeshan, beentiin iyo balaayadiin, been iyo balaaya la wadaa. Nimaan aadun ku ahayn aadun yaa afardhaca ku wada laasta. Nimaan aadun ku ahayn yaa afardhaca ku wada laasta. Nin waliba isagoo boogale ayuu soo dhigayaa badda. Balka saca dhegadeeye ka hor mayadhaa biyogeliyey Solomadow wax alaale waxay ka xishoonaysaa ma jiro. Wallaahi inaan hooyadii xaaraan ka ahay. Waa edebsan weydeene, wataan ku idhi edebso. Yaa waataan ku idhi edebso. Waa yahay Sac Gabiiley baa si haddaba si dilaalka aakhira u diray. Sac Gabiiley yaa dilaalka aakhira u diray. Sac Gabiiley ninkaas.
Ninkii fitnada ahaa ee loodhan jiray Buurmadow, ninkaas waa nin fitna ah. Waan uga digayaa reer Shaxisaa. Ninkaas waa nin dibadda laga isticmaalayo oon gacanteenna ku jirin. Ninkaasi gacan reer Shaxisaxaaq ah kuma jiro, kumana hadlayo. Haddii ala moodayo in Habar Jeclo lagu maagayo, macnuhu maaha.
Maaha.
Iyaga laftoodu dhib ku haya.
Nacam.
Buurmadow alla ciduu dan u yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay kaari kaga dhacday.
Ma jirto. Nacam.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka bilaabay nin dib jirahoo odaygii Juujuula afduubay oo haddana loo afduubay Saleebangaal oo dhibaato weyn dalka ka rido inkaari ku dhacday buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, fitnaa lagu xidhay, waa la soo daayey. Hawl adag baa halkaa ka dhacday. Mushkiladda keliya saa haysata waanay hadal jecel yihiin, waana xarig necbi, laba laysla helaya maaha.
Ninka siyaasiga ah ujeedalay waa inuunu xadhigga dee ka xanaaqin. Hadduu xadhig neceb yahayna waa inuu dee amniga ilaasho. Marka amnigiina ilaalin maayo, xadhigna diidi maayo, dooni maayo, oo markaaba wadnaha xanuunayo, oo markaaba suxdin buu qofku leeyahy, oo markaaba dhiikar buu leeyahy, oo markaaba macaan buu leeyahy, waa loo ordaya kolkaaba qofkii shalay la kari lahaa. Waxaan anigu aaminsanahay Garxajis haddii markuu dibadda joogo ee uu kursidoon yahay ee uu hawl u socdana dacaayad iyo buuq lagu furo, markuu gudaha soo gala talada dalka ay qayb ka qaataana dacaayad iyo buuq lagu furo, ma wanaagsana baan leeyahay anigu. Salaama calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa iyo waxaan kusoo qaadan doonaa reerka la yidhaahda Garxajisku waa gob. Garxajis waa reer ka tirsan reeraha reer Shax Isxaaq, reeraha ugu waaweyn. Waa reeran walaalanahay oo aan wax noo dhexeeyo dhibaatihii ana jirin. Waa haamo Ilaahay koriyey oo haamo Ilaahay taray oo walaala ah oo is agdegay oo kafta wadaag iyo walaaltinimo mooye wax ka dhexeeya aanay jirin. Doorashaduna xanafo iyo tartan bay iska leedaho. Waxa la yidhi muxuu ah, walaalkaa fitna kulama ogola, farxumana kulama ogola. Waxaan anigu aaminsanahay Garxajis haddii markuu dibadda joogo ee uu kursidoon yahay ee uu hawl u socdana dacaayad iyo buuq lagu furo, markuu gudaha soo gala talada dalka ay qayb ka qaataana dacaayad iyo buuq lagu furo, ma wanaagsana baan leeyahay anigu. Saad la socotaan, xalay waxaa hadlaya ninkii fitnada ahaa ee loodhan jiray Buurmadow. Ninkaas waa nin fitna ah, waan uga digayaa reer Shaxisaa. Ninkaas waa nin dibadda laga isticmaalayo oon gacanteenna ku jirin. Ninkaasi gacan reer Shaxisaxaaq ah kuma jiro, kumana hadlayo. Haddii ala moodayo in Habar Jeclo lagu maagayo, macnuhu maaha. Habar Jeclo waa reer ballaaran, waa reer walaalahayaa, waa reer wax naga dhexeeyo wanaaga aan ahayn aanu jirin. Iyaga laftoodu dhib ku haya Buurmadow, cid alla cidu danu yahay ma jiro. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba inkaari kaga dhacday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka bilaabay nin dib jirahoo odaygii Juujuula afduubay oo haddana loo afduubay Saleebangaal oo dhibaato weyn dalka ka rido inkaari ku dhacday buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, fitnaa lagu xidhay. Waa la soo daayey, hawl adag baa halkaa ka dhacday. Wuxuu galay haddana Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale inuu kala dhex galo, uu yidhaahdo arrintii ugu horreysay fitaalnimada ee uu dalka ka gala bay ahayd inuu yidhaahdo boqor baan ahay oo maxay baan ahay oo muxuu ahaa, kolkiiba siyaasaddii dalka uu dhinac maray oo uu Cadde Muuse u noqday moogtahay. Uu galay halkaa. Markuu galay haddana gollada iska surnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuu xidhay, waa la beriyey, haddana waa la soo daayey, uu ka soo baxay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye baan ahay buu yidhi. Halkaasuu Muuse Bixiye Axmed Siilaanyo dhex orday, hawshuba halkaa ka waday, waxbaan saaray buu yidhi xisbiga Kulmiye. Axmed Siilaanyo haddana halkaa daaqadda ka fulay. Hadduu daaqadda fulay haddana wuxuu ku joogo oo caqliya ma lehe. Kolkiiba odaygiiba haddana caayay oo yidhi tala gacanta uguma jirto, maxay baa lagu dul haystaa, maxay baa lagu haystaa, maxay baa lagu haystaa, aamini weris baa maxay gudaha lagu tuuray. Waa loo baryay haddana wadnaha xanuunaya iyo Isaaq wuu hadal jecel yahay, waanu xarig neceb yahay. Kilada kale Isaaq haysata waanay hadal jecel.
Waryahay, ninkii sac gabiiri, sac gabiiri, war in maadarayaal eeg, waxa la yidhi bacluul isqaaday. Marka sac gabiilay bay noo sharaxayba gebigiisu wuxuu yahay. Enough, enough wey ayaa. Bal soo qabsada reer Qurulugudow, reer Qurulugud idinmeede.
Mudhuun dalooshaaye cadda gudow waysognahaye, orodoo ka doon nabad intaad Arab iyo ku meeraysanayso iyo.
Eeg, waa kuwa waa la kala jabay. Dad islaam eeg, saaqi markuu mayd yidhi asal iyo bilaa asal baa loo kala bixi doonaa. Wataa ku socota nimaan balaayada waxuu ka qaban karaa jirin. Hogayey, hogayey, hogay hebelow, hebe hebelow baa hadhowna maqli doontaa. Iminkana jooga baan ka kari lahaa, jooga. Hadda eeg, nin kibray Kibray waynu aragnaa halka siduu ugu dambeeyaynu aragnaa. Aakhir wuxuu ku dambeeyo ayaynu aragnaa. Bilaa sharaf iyo bilaa karaamo iyo silc iyo saxarir ayaa u dambeeya. Waa hagaag. Marka inaguna waynu kala bixi. Ninkanina Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu hayaa si waxaan idiin saarayaa nimankii Sacad Musoole berigii de waxay markii ay doonayeen dabka nala saaro. Bal dhegeysta.
Haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaanu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aanu garabkiinna joogsanno oo aanu idinla mid nahay.
Waxaan leenahay haddii aanu nahay beesha Subeer Awal, arrin iyo adduunba diyaar baanu idin. Maanta haddaanu nahay Subeer Awal, hadal iyo lacag laba rabee, xoog baa la rabaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu ciidan adag oo tiro badan sida ugu dhaqsaha badan u geyn doono goobaha jiidda hore ee dagaalka. Waxaanu idin leenahay haddii aanu nahay Subeer Awal, cuduud ciidan oo taama waxaad naga eegtaa waa wiilkan soo socda haddii
Warya warya, miyaana bustahaygahay? Waxa loo hamiye digley, waxa loo hamiye digley mi been ayaa Ilaahay abuurtay un loo sheegay. Meeshu waa aalado ha qarxin. Bal in baad reyaalo eega, waa sida daadka idilmee. Waa yahay, muxuu yidhi kaasina? Ilaahayow ma imika kala dareerto right now. Habar jecladan laga sheekeynaya, waayo nin waliba wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanaya. Simple. Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Maxaa laysugu milmaya? War maxaa beenta loo sheegaya? Habar jeclaa lagu shaqaysanaya. War maxaa loogu shaqaysanayaan magacan meen dad lahayn aanu difaacayna, aanu aalada soo gelin? Yaa loo hamiye digley? Ya waxaa loo hamiye digley soo bustahayga maaha. Ya dhaqankii aanu arki jiray nimankaas Solomadow baa sameeyey. Nin wax u soo wada ninka ka hortaga inuu halkiisa ku dilo. Sidaasay ahaan jirtay, saasay ku badisaa, sidaasay ku badisaa. Sidaa qoyar u kala shaqaysta. Waana shaqaysanaynaa, waana la dagaalamaynaa, isma gelayaan, waa wada shaqaysanaynaa, waa simbal. Soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo. Nimankii reer buu hodana waa dhuundhuumanayaane. Haddaba way garanaya ina hebel hebel iyo ina hebel hebel, ka xumbeeyey iyo ka kaleba. Ya ka xumbeeyey iyo ka kaleba way garanayaan. Ma garanaysaa? Ka xumbeeyey iyo ka kale way kala garanayaan. Halkaasay baashu maraysaa. Waa kan mujaahidkiiaan soo qabtay, sug.
Annagaa soo qabsanayna ugu horeynayna maante.
Hay, soo qabso adeer, wado.
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri meeshii waxay noqotay kala jaado, isku jaado, kala jaado. Dee intaa waxbaa la karkarinayaaye. Weli horta systemka qaylinaya markaan eegay waa systemkii Muuse Biixi iyo Heege iyo nimankii meesha laga qaaday.
Ahey.
Laakiin haddana ku darso oo nimankii intaa hore kalima waa intii oo in kale lagu daray oo halka waxa kaga darnamay maaragtay. Nimankii Garxajiska ahaa ee aynu ogeyn ee qaylinayay ee 34-ka sannadood lahaa ceelkan marnaba biyahiisa maynu cabbin, nimankii lahaa buurta fuulay, nimankii lahaa dhulka isla dhacayay, annagu miyaanan meesha xaq u lahayn, waynu soo dhimanay. Adeeg ee ummadoo dhami u garaabaysay ee Habarjecel oo dham iskugu tagtay ee waa bal ha-ooyina, waa bal qoriga inaga dhiga, waa bal dalka haynaga burburina. Maalintii ay xukunka qabsadeen, ilaa markii hore gruubkan nimanka Garxajiska qaar intooda badan qaarkood qabyaalad bay kula socdeen. Ninkan wadan, ninkan Cirana, dadka inta la socotay laba gruub weeyaan. Horta gruubka reerkii uu ka dhashay isagu ee Garxajiska qaarkood qabyaalad bay kula socdeen.
Qaarkoodna waxay rabeen isbeddel bay rabeen. Kuwii qabyaaladda kula socotay waxaad kuu caddaynaysaa maanta inankoodiiyo kursiga ku fadhiya waa kuwa dabka Ceergaabo ka shidaya, waa kuwa inta xadka ka gudbeen dacawley dacawo miya war meesha magaxuma u dagaalamaya ee leh miya reeshii saxaab baa lagu soo duulay. Markaase xataa isma weydiinayaan, war shalay toole Laascaanood markii aad lahaydeen kuwan baa ku soo duushay, Majeerteen iyo Leelakasaa soo duulay, Mareexaan baa soo duulay, Ogaadeen baa hubka siiya dalkay Somaliland, dadkan umay dhalan, annagu Dhulbahanta iyo Somaliland weeyaan, annagaa is haysanaa. Dadku waxaa la islahay dadku malaa waa dad dee qadiyad hoose ka wada hadlayo oo Somaliland iyo dowladnimo iyo nidaamkaasa ka yara khaldamee. Malaa nimankan kale soo raacay waabay khaldayin. Qaarna waxay leeyahay war nimanku waa niman wada dhashay, labadaa gruubo kala qaybsanaya. Maanta waxaa meyd maxaa ugu dambe kaala sii sido dacawaley maxaa ka soo baxaya Burco iyo Hargeysa oo kolaya.